Shirkan oo looga hadlayay sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dowladda deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qayb galeen ganacsatada u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qurbajoogta u dhalatay deegaanka iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Waxaa shirkana looga hadlayay sidii ganacsatada deegaanka iyo qurbajoogtuba ay ganacsigeeda ugu ballaarin lahaayeen deegaanka, islamarkaana ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen. Shirkan markuu soo idlaaday kadib ayaan wax ka weydiinay Wasiir Cabdisalaan Yuusuf oo ah wasiirka qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismillah, kulley saaka kulan ballaaran baan ku qabanay hoolkii Qaryaandhoodan. Waxaa kasoo qayb galay xafiisyada bahwadaagta dhinaca dowladda, shakhsiyaad maalgeliyaala iyo xubno badan oo qurba jooga oo ku sugnaa magaalada Jigjiga. Ujeedka kulankan wuxuu ahaa in lasoo jeediyo deegaanka Soomaalida istaraatiijiyadda lagu engage garaynayo qurba joogta, diaspora engagement strategy. Deegaankeenu hadda ka hor ma lahayn. Daraasaadkaasoo 5 bilood meelaha laga soo shaqaynayay ayaa maanta soo gabagabeynay. Marka waxaan jeclaysanay inaan usoo bandhigno xafiisyada bahwadaagta iyo qurba joogta deegaanka kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Jigjiga. Dad xoogaay oo ilaa 100 qof aa isu imaaday. Runtii waa loo soo jeediyey, doodo ayay ka sameeyeen, su-aalay ka keeneen. Marka gashigii loo baahnaa waan ka helnay. Marka istaraatiijiyaddan ujeedadeedu waxa weeye mustaqbalka sidii xafiiska maalgelintii qurba joogta iyo qurba joogta deegaanka kasoo jeeda ee wadamada kale joogta sida u wada shaqeyn lahaayeen, siday wadanka u maalgashan lahaayeen, siday horumarka iyo arrimaha bulshada uga qayb qaadan lahaayeen, sidii aqoon isweydaarsi loo sameyn lahaa. Istaraatiijiyad cad may jirin hadda ka hor. Marka guud ahaan Etoobiya waa arrin bilowa. Marka deegaankeena hadda ayay usoo dhammaatay. Waxaan noqonaynaa deegaankii koowaad ee istaraatiijiyad ka yeesha qurba joogta sidii wadanka loogu soo xidhi lahaa. Marka waxaan rabnay fikirkooda inay ka dhiibtaan xubnaha tirada badan ee magaalada Jigjiga ku sugan. Way waxyaaba badan bay nagala hadleen, caqabado kale iyo shaqooyin kale oo investment ay wadeen caqabado ka haystay iyo waxna way nagala hadleen. Waxyaabahaas oo dhan marka waan uga jawaabnay. Laakiin si guud talagalku wuxuu ahaa saaka inaan soo jeedino oo aan gashi ka helno, maadaama final draft taagan yahay istaraatiijiyaddan hadda documentiga. Marka intaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in la turjumo, af Soomaaliyana loo turjumo, buugaag laga dhigo, la gaarsiiyo, lagu la shaqo geliyo. Marka xafiisahaan annaga aad buu noo anfacaya. Siyaasad cad baan hadda ka leenahay oo muuqata oo la garanayo sidaan u shaqaynayno, ciddaan la shaqaynayno, dantaan ka leenahay. Ujeeddada guud waxa weeye dadka qurba joogta deegaanka kasoo jeeda inay wadankooda maalgashadaan, aqoon isweydaarsi u sameeyaan, shaqooyinka horumarka iyo arrimaha bulshada ee deegaanka ka socda ka qayb qaataan, dadkooda wax taraan, la kala faa'iideysto.
Ganacsi iyo maalgashi ballaaran oo u yeesha deegaanka ayaa ka saari kara faqriga iyo shaqo la'aanta ka jirta deegaanka, waana tan keentay in loo qabto shirkan qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii qurbajoogta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaaliyeed sidii ay maalgashi ugu samayn lahaayeen deegaanka Soomaalida. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.